Jenaraal Odowaa iyo ciidanka Haramcad oo qabsaday deegaano muhiim ah, shaaciyeyna in ay dili doonaan saacadahana soo aadan hogaamiyayaasha Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogtii ugu dambeysay dagaalo qaraar oo ka dhacay meelo badan oo dalka ka mid ah. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Dagaallo xooggan ayaa ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah. Ciidamadii uu dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka yaabsaday guud ahaanba caalamka. ATMIS ayaa afka juuqda uu gabay oo xeryahooda iska fadhiya, waxaana loo sheegay in wax dagaal ah aan looga baahnayn oo ay iska cunaan soortooda iyo cambaha dalkeena iyo qudradda macaan ee dalkeena oo ay iska cayilaan, iyadoona ciidanka xoogga dalka uu hogaaminayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay qabsadeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ahaa lama galaan aan loo dhowaan karin oo ay Al-Shabaab ku xooganaayeen. Haddaba xogta soo baxaysa waxa ay sheegaysaa in xilligan markaasi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gacan ka helaya ciidankii Gorgor iyo kuwii Danab iyo kuwii Haramcad ay weeraro toos ah ku qaadayaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo weliba dhinaca marka la fiiriyo Galgaduud iyo deegaano kale oo hadda la qorsheynayo in weeraro isdaba joog ah lagu sameeyo. Haddaba war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in xilligan ay markaasi u muuqato in gebi ahaanba lagala wareegay kooxda Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Basra oo isku xirayey labada Shabeelle, waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu yiri ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgal qorsheysan oo waaberigii saakay ay deegaanka Basra ka fuliyeen ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxay kula wareegeen deegaanka Basra iyo tuulooyin hoos yimaada. Tuulooyinka dowladdu ay sheegtay in si buuxda ay ula wareegeen ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad ayaa waxa ay yihiin ilaa iyo 9 tuulo. Magacyadooda haddii aan idinla wadaago waxay yihiin Basra, Sabyo, Baqdaad, Beledulkariim, Baldooska, Alifow, Muryaley, Daniga, Balow iyo weliba Buulaxaanshooley. Deegaanadaas oo Al-Shabaab ay ugu yeeri jireen dadka reer Muqdisho ee garsoorka ay u sameynayeen, islamarkaana ganacsatada inta badan halkaasi ay tegi jireen. Dhammaantood waxaa la sheegay in webiga Shabeelle ay ku teedsan yihiin oo dadka beeraleyda ay degaan. Wasiirka ee difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay wakaaladda wararka SONA ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay burburiyeen saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ee deegaanka, islamarkaana ay halkaasi ku dileen xubno badan oo Al-Shabaab ah. Haddaba war weli rasmi aan loo xaqiijin oo saraakiil ka tirsan dowladda ay si hoose ugu sheegeen dad Soomaaliyeed oo warbaahinta ku jira waxay ku sheegeen in Cali Dheere lagu dilay gobolka Hiiraan, islamarkaana waxay sheegeen duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan Cali Dheere lagu qaarajiyey, islamarkaana ay soo bandhigi doonto dowladda saacadahana soo aadan guud ahaanba dhimashada Cali Dheere iyo xaqiijinteeda. Cali Dheere dhowr jeer oo hore isaga iyo dad kale oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in la qaarajiyey, laakiin markii dambe waa ay soo hadleen. Haddana waxa laga cabsi qabo waxay tahay in sidaa oo kale ay dhacdo. Howlgallada culus ee dalka ka socda maalinkii ay bilowdeen ilaa iyo maanta, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka waxay ku sugan yihiin furmaha hore ee dagaalka. Atmistii ee la dhahayay warkaalaya dagaalka noo raaca, warkaalaya nala xoreeya dhulkeena, waa laga gaabsaday. Xataa maalin telefoon looma dirin. Jenaraal Odowana wuxuu muujiyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tegay ciidan laysku haleyn karo oo cidina aan ka baqanayn, ciidan laysku haleyn karo oo had iyo goorba dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacan kara. Atmistii la baryi jiray Maanta iyaga ayaa leh waxaan qiraynaa in Soomaaliya ay yeelatay ciidan awood iyo cudud leh oo cidna aysan u dhowaan karin. Ciidankii ATMIS waxay leeyihiin annagu doorkeena hanala siiyo, ayagaa barya maanta taagan. Laakiin Jenaraal Odowa ayaa u sheegay Gorgor, Danab iyo Haramcad inta uu haysto inuusan u baahnayn ciidan kale. Dadka deegaankana macawisleyda ciidankooda kaalin weyn ayay ku leeyihiin dagaalka. Maalmo ka hor waxaad ogsoon tahay in ATMIS ay soo qoreen warqad ay ku leeyihiin annaga iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoreynay deegaano ka tirsan Hiiraan iyo Galgaduud. Haddaba arrinta isha lagu hayo waxay tahay oo lagu eedeynayo beesha uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu dagaalkii geli waayey. Markaad fiiriso dadka dega gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waa ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, waxayna yidhaahdeen way naga go'an tahay. Baadacadde, Gaaljecel, Jajeele iyo markaad fiiriso beelaha Jareerweyne ee Makane iyo Shiidlo oo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dega, iyagu siyaasiyiintooda waa ay ku dhawaaqeen dagaal, saraakiishooda ciidanka ayay soo bandhigeen. Waxaana muuqanaysa in beesha Abgaal ilaa iyo iminka aysan furmaha soo galin oo dadku ay isweydiinayaan beesha Abgaal iyagoo madaxweyne ah maxaa helay. Shalay warqad uu qoray ama qoraal kooban oo uu qoray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayuu ku yidhi waxa soo weeraray Hiiraan waa shabaabka gobolka Shabeellaha Dhexe, Abgaalkana waa ay hurdaan. Arrintaasi dad badan ayaa ka carooday, dad badanna waa ay ku raaceen. Haddaba ciidamada qaranka ee uu ka tagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku hanjabeen inay dili doonaan hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, iyagoo ugu baaqay dhalinyarada Al-Shabaab lagu daray qasba lagu daro ama iyaga ha ku biiraane in ay isaga soo baxaan oo ay waqti haystaan. Haddii qofka la qabto oo dagaal lagu qabto daawadiisa waa dil ayaa la yiri oo xal kale ma laha. Haddaba dagaalka meelo cusub inuu ka bilowda ayaa laga baqayaa. Shalay Afgooye waxaa uga dhawaaqay ciidan lagu magac daray Shaalaley beesha Garre. Maalin ka hor sidoo kale waxay uga dhawaaqeen Baraawe, waxay yidhaahdeen dhulka Al-Shabaab ay naga haystaan waan ka saari doonaa. Howlgalladii ka socday gobolka Galgaduud hakad ayaa ku yimid, khilaaf beelaha soo kala dhex galay ayaa arrintan loo sababeynaya. Laakiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Biixi iyagu waxay yidhaahdeen annaga qabiil ma qorno, annaga qaran baa nahay, sidana laga soo tababaray ee xilka nagula aaminayna waan sii wadaynaa dagaalka, wax aan joojinayna ma laha, annaga qabiilna uma shaqeyno, qaran ayaan u shaqeynaa. Haddaba ciidanka qaranka ayaa lagu wadaa inay tagaan meelo muhiim ah sida Jilib, sida Saakow iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ururka Al-Shabaab gacanta ugu jira, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ugu baaqday shacabka in ay ka fogaadaan dhulka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin si aysan dhibaato u gaarin oo duqeyn ay dhici karto, dagaal toosana uu dhici karo. Islamarkaana ciidanka qaranka ayaa iyagu had iyo goorba waxay yidhaahdeen AMISOM uma baahnin, qof kale oo aan u baahannahay malaha, annaga ayaa Soomaaliya, innaga ayaa isku filan. Marka aad dhinaca kale ka eegto midowda Yurub, midowda Afrika, beesha caalamka oo dhan waxay la yaaban yihiin awoodda ay la soo baxeen ciidanka xoogga dalka oo gawaaridooda gaashaamanaha wata. Dowladda Turkiga oo walaal weyn ah ayaa xagga cirka duqeynta ka qayb qaadanaysa. Sidoo kale Mareykanka hore ayuu ugu jiray diyaarado la yiraahdo Albayrak oo looga qaylisiiyey Suuriya ayaa la siiyey dowladda Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadda ayaana la howlgeliyey. Diyaaradahaasna si gaar ahaaneed ayaa loo ilaalinayaa oo in gacan dad ay galaan lama ogola. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentiga ciidanka qaranka ugu duceeyey. Waan kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.